Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family channelkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashin oo mar labaad inii soo noqotay iyadoo oo caafimaad qabta. Saytiin gabdho, ma fiicantiin? Xaaladda ka waran maanta? Isdiyaariya, dhexda xirta gabdho, iska dhiga maanta, dumar iska dhiga maanta, iskala xira maanta, howl culusaan qabanayna. Soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe-ka saar. Haddii aad hore ila joogi jirtana, like-ta dhaca ku sii share garee, asxaabta u sii share garee. Hawsha aan maanta qabanayna waa howl cajiib ah, waa howl weyn. Waxaan hagaajinaynaa maanta maqaasiinka guriga ugu muhiimsan ayaa maanta hagaajinaynaa, waa talaagada. Hahey, talaagada ha yareysan hagaajinteeda. Before intaanan shaqadaa gelin, waxaan rabaa horta inaan Slim Coffee cabo. Slim Coffeegan baakadkii labaada hadda iga dhammaaday. Anigu mana ku caatoobin, been inii sheegi maaye, wallay iyo bilay ka tahay inaan ku caatoobin. Maxaan in iraahdaa, labadii wiigii ugu horeeyay adiga xoogaa caloosh waa igu soo socotay. Wixii ka dambeysay adeeg ku taalaa buu yiri. Caloosheedii wuu la qabsaday, wuu la fariistay, ma fahanti? Marka xoogaa laakiin gaajadii iyo wuxuu iga joojiyey, gaajada badneydna wuu iga joojiyey. Macmacaankii aan u xiisi jirina maba u xiisaba hadda, ma u xiisaayey. Marka waa iska samaystaa subaxii, rootiinkaygu ii noqda hadda koob aan subaxii iska samaystaa aroortii hore intaan wax kala cabin, si cuntooyinka uu iiga istaajiyo oo maaragta cunto badan aan cunin. Laakiin markii gelinka dambe la gaaro, waxayga waa maaragtay waa iska cunaa. Maasha Allah tabaaraka. Rooba noo da-ay maanta, saa ujeedaan, baal rooba oo cirka iyo dhulka ka yimid. Waqtigii aan islahayn aleelehe, maxaa ku rahdaa, samaraa yimid, dharka banaanka ku warta, banaanka iska fariista, waxaaba yimid bahal roob ahaa yimid. Waa yaabanahayba, war roobkan, war roobkan maxaa rabtaa? Alxamdulilah, wallahi dad waxaa jira aan meel uus roobkaba ka da-in baa jirto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid aan waxna yeelin oo maaragtay dhibaato noo geysan inuu Ilaahay nooga dhigo. Maasha Allah, Allah mubaarak. Waxa weye waa nimco oo nimcooyinka Ilaahay kamid ah waaye. Marka kafaygayga halkaasaan kusoo cabay, roob xoogana waa da-aya. Kabacdina waa tan maanta xaaji qamsiin maa u qaataa oo dabada u geliyaa. Alaabbaa ka buuxdo, cuntaa ka buuxdo, laakiinse waa inaan dhaqo. Ayaantan dhanaa fiirsanayay, wallaahi bilaa wasaqsay ku noqoto, waa yaabaysaan. Freezerkaanaaba iigu daranba inta aanan maaragtay aan hilibka soo iibinin inaan dhaqaa rabaa. Marka bisha waa dhowdaa, ma ogtiin, hilibka waqtiga lasoo iibin lahaa la gaaray. Marka waa inaan dhaqo. Caagadan weynaan soo qaatay, waxyaalaha meesha iiga buuxo cagaarkiyaa ku haray, hilibkii oo dhan waa dhammaaday. Marka maanta hilib ma soo gadaayo, maanta iyadaan dhaqaayaa, kadibna beriyaan soo iibinaya. Caagadan waxaa ku jira subag, walaalayaal, oo subag yaa raba? Subagan ayaan hadda ka horna waa inii sheegay, ma iga soo doonateen qof subag raba? Ani ma rabiye, waa ku xanuunsada subaga, beerku iga qabtay ayaantii hore aan cunay, kadib waa iska joojiyey. Marka halkaas walaahi barfku iskaga jiraa, sanad 2 sano waa ku jiraa umaleyna, barfku iskaga jiraa, ma isticmaalin. Xalwada xataa haddaan ku karsan lahaa waaba iska ilaababa, oo xalwada wuu ku fiican yahay mogtin. Waa kuwaasa waxaan kasoo bixinayaa alaabtii ku jiro dhanaan kasoo bixinayaa. Maalinta talaagadan aan hagaajinaya, aan dhaqaayo, wax kale ma qaban karo, shaqo kale ma qaban karo, iyadiyaa ku daalaa. Maxaa ku irahdaa, gurigii oo dhanba durugay ka dhigtaa. Durug waxa waaye jam ay ka dhigtaa. Waa iyadiyaaba waxay wadataa 25 shay oo kala yaryar, wax alaab ay wadata fiiri, waxay qalab wadata fiiri, subxaan Allah, aaday u weyntahay, ma fahanteen? Marka waa kasoo guraya, waxaan dhana kasoo gurayaa. Meese yara ila joogto oo meeshaas iyadana baashaalayso, cid kale ma joogto. Waa damiyey talaagada oo way daarneed, waa damiyey. Waxaa u damiyeen wax kale ma ahan, damiskaa ii fiican. Maanta o dhan waa qaylinaysaa, dhiidh dhiidh dhiidh, ixir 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 ay leedahay, ma fahanteen? Marka maanta o dhan intay dhiidh dhiidh dhihi leed, waxaan dhahay dhiidh awood ma hayiye, ha iska damiyo. Damiskaana fiican in la damiyaa fiican, si hadhowti xataa markay qalalaysa aan furo balaqo ay iska leersato. Dad waxaa arkay, gabdho waxaa arkay foox ku shidaayo uunsi, foox iyo uunsi iyo ku shidaayo talaagada gudaheeda. Maya, waxaas looguma talagelin. Talaagada qiiqa way qaadanaysaa, baashan gaasay ku shaqeysaa, ma fahanteen? Marka waxyaalahaas ka joojiya. Talaagada waxaa ku shidaysaano uma baahna. Haddaad dhaqdaanoo baking powder yar iyo qal yar aa ku dhaqdaan, qalka tufaaxa aa ku dhaqtaan oo nadaafadda intaasaa waxay ka dhigaysaa dhala ka dhigaysa, uma baahna. Marka waxyaalahan kale oo maaragtay aa ku dhaqdhaqaysaan uma baahna. Saa ujeedaan, aniga saabuunta weelka lagu dhaqaan wax yar kusoo shubtay, kabacdina waxaa kusoo shubay in yaroo maaragtay qal ah ayaan kusoo shubay iyo baking powder. Se u xubinaysa ujeedaa, waa dhaqayaa, hadhowtin waa biraacinaya guda. Marka tan kale, qeybta kale oo cuntada iyo lagu rito caadiga oo freezerka ahayn, kama saarin biraheedii, kama saarin.
Waayo maalin dhaweedaan dhaqay oo biraha ka saaray, marka uma baahna iyadana biraha ka saaro tan. Laakiin freezerka ah waa xaalatul xaal ay noqotay, ma fahanteen? Siniin waminiin lama hagaajin. Hadda maanta waxaa isdhahay howl qabaa, isdhahay howl maxaan qabtaa? Roobkii adduunkaaba iyo rusheynoye, meel roobku rusheynaya waxba ma qaban kartid, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa marka biraha waa kora u qadqaadaa, waa caawinaa, gacanta ku caawinayaa oo xoogaa maaragtay meeshaa israado meeshaana u baahan gacantaan iskaga caawinaya. Hadda kuwan soo saaro hadda oo qeybta hadda aan dhaqaayo kuwa ku jira, haddii hadda aan soo saaro meel aan dhiga ma helaaye, meel aan dhigo ma helaayo. Jikadii aan raktigi, meesha jikada wax la saarsaaranayo waaba buuxsantaba. Marka talaagada aniga mar walba sidaa uma dhaqo, waxaa laga yaabaa shantii biloodba hal mar inaan saa u dhaqo, waayo talaagadu ma u wanaagsana in bil walba la dhaqo. Xoogaa waxaa sameysaan dhoolatus military samee, xoogaa meelaha kore marmari, tirtir, banaanka ka tirtir, gudaha ka tirtir, inay caana ku daataan, inay sharaab ku daataan, in cunto qurunto ay ku jirto ka ilaali. Adigaa dhoolatus military, dhoolatus military mataqaanaa? Soomaali waxay dhahaan dumaasho arkeenta. Allah, maxaa dumaasho laga rabaa? Dumaashadu waa qof adiga kula mide. Alla, anaga Soomaali haddii ana maxaa hadal oo qaab daran maxaa iska naqaana? Dumaasho arkeenta, dumaasho miyaa lagula qabaa? Xataa ma la dhaho dangala arkeenta, ha, dangala arkeenta maa la yidhaahdo naagta lagula qaba camal. Laakiin dumaasho maxay kaa fiirinay? Dumaasho waa gabar walaashay oo kale oo Soomaalida walaayina qaada qaabdaraa u dhimanaynaa. Marka waa arkaysaan, waa iska hadalka Soomaalida iska saas ah, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaan xoogaa korkaas le ka tirtira, ilaaliya dhexdeeda inay waxtaa daataan iyo, laakiin every month aan dhaqaya oo saan kale u dhaqaya talaagada way kaa xumaanaysaa. So 3 sano 4 sano kuma haynayso, way kaa xumaanaysaa talaagada, ma fahanteen? Marka wax walbaba raasumaal ay u baahan yihiin, in la hagaajiyo u baahan yihiin. So marka waa kaasaa, waa dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan haddana ka dhaqayaa saabuuntii iyo biyihii wixii aan ka dhaqay, inaan si fiican saabuunta uga bihraaciyo waay soo maa, si fiican aan uga soo bihraaciyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, saa arkaysaanba dhalaan kasoo dhigay in hadda lasoo iibiyey, ilaahan ku dhaartay in hadda lasoo iibiyey. Waxaa ka carfaaya qalkiya kasoo carfaaya, qalka markuu ka carfaayo waxaad dareemaysaa nadaafad, nadaafad, fahanteen? Saasay u warnaanaysaa. Marka qeybtaana u imid, wixii qaanad ahaa halkaana ii yaalaan de meeshan waxa yaalo ice creamka inta la cuno ah qolofta meesha looga tagaya mararka qaarkood. Sambuuskaas oo foolyada sambuuska waa foolya sambuus oo Ramadaankii hartay, wax yaroo hartay wey, waa iska tuuraya iyadana, waayo cidna hadda uma baahna, muddaa laga joogay. Alxamdulilah, horta alaab badan ma ku jirin oo maarata markay alaab badan ku jirto ee buuxdo talaagada meelaa ka qabatid ma helaysid, meelaa ka qabatid ma helaysid. Marka waxaa la gaadaa markii talaagada eber noqoto, weliba especially hilibka haddii barafka uu galo banaanka inaad keentid ma fiicina. Markii hilibka kaa dhamaado, digaaga kaa dhamaado, talaagada eber noqoto, empty waa soo adeegaysaa ayaad maaragtay waxaa samaynaysaa iska dhaqaysaa. Haddii oo dadka aad tahay wiig walba iska soo adeegta, problema ku haysta. Markaas wiig walba haddaad soo adeegato oo wiig walba hilib iyo digaag aad soo gadid, problema ku haysta. Ani bishii hal maraan soo gadaa, waa xirxiraa, 30-ka maalmood waa ku xisaabtamaa intii la cuni lahaa. Marka 30-ka maalmood markay dhammaato, hilibkan waa uu dhammaanaya, digaaga waa dhammaanaya, hilibka shiidna waa dhammaanaya, wixii meesha ku jiray oo dhan way dhammaanaya, waa isla go'ayaan. Markay isla go'aan, hilibkeena fresh waaye anaga everyday marka waa la helaa. Waa dhaqdaa talaagada, maalinta la xigtana waxaan soo iibsadaa hilibkeygaa soo iibsadaa, ma fahanteen? Saasaa marka ay iigu fududaanaysaa wixii oo hawsha ay igu fududaanaysaa. Alaabtan isheg hadda gacanta ku haayo, dhalooyinkan aaday khafiif u yihiin. Talaagadahan dambe oo hadda soo baxay waxaaba waaba itaabo anjabe, wallahi saa u ilaalinayo waa yaabaysaan. Gacmaha gloves ma gashan karo, waayo mataqaanaan waa jajabayaan, buruldaq ay leeyihiin, jileecasay u yihiin. Caagadahan hadda gacantan ku haya xataa aaday jileec u yihiin, kuwaana gacanta ku haya majeedaan aaday jileec u yihiin, waaba jileecba. Talaagadeydii hore ana tii hore aan haysan jiray, maasha Allah tabaarakallah, talaagad adagay ahayd oo maaragta qaanadaheedu adag yihiin, muraayadaheedu adag yihiin. Tan may, waa itaabo aan jabe. Marka iska ilaaliya inaga jajabin iyo inaga jajabin, bahashan aaday u jilicsan tahay, ilaashada markaa dhaqaysaan. Waa kuwaas asxaabta. Waxaan sameynayaa banaankan geenaya alaabtan dhan waa qaadaya. Dirina waxaan u saaray miiska weynaya, intaan dirir u saaray Dirintaasaan ku waraya mujeedaan. Waxaa jirta xoogaa cadceedaa soo baxday, cadceedaasaa dhaca ku dhehayso, way ii qalajinaysaa. Kaaliska arag. Ahey, waxaa layidhi hawada Yurubna laskuma haleeyo, naagaha Yurubna laskuma haleeyo, laakiin hadda sheekada saas maahan, waa hawada Yurubna laskuma haleeyo. Yaa maxaan ku iraahdaa, ragga Yurubna laskuma haleeyo, dumarka masaakiin waaye. Ha, dumarka masaakiin weye. Waxa baabi'iyey dadka guryaha baabi'iye waa ragga wey. Ragga waa ujeedaan asxaabta, halkaasaan saa usoo safay alaabtii oo dhan, qalabkii talaagada ku jiray oo dhan. Maasha Allah, Allah mubaarak, xoog Allah ii barakeeyo, ininkan Allah inii barakeeyo. Fadhigaa laga kaco, guryaha hala hagaajiyo. Maxaa la yiri, maxay tiri? Yaa saacadna aan hayno, saacadna guryaha aan ka shaqeyno. Dee dhiirigelina ii tahay, wallahi billahi. Teeda kale, asxaabta channelka markaa subscribe-ka ii saartaan oo like badana ii saartaan, like ii saartaan, walahi dhiirigelina ii tahay. Commenti oo positive-ka iisoo qoraysan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Daaqada koraa lagala hadlayo, naagta dariska ila hadlayso, bal maxay iga rabtaa? Kaaliya caawi kuta, anigana shaqa ii taala, rumiya kaaliya caawi. Na anu tayadii ama maaro ulaa aan ku dhahay amaan isii horigata. Bustayaashaana waa dhaqay, waa kuwii ilmaha fadhiga iskaga baashaalayeen oo maaragtay jawiga iskaga yaa degsanayeen. Kadibna waa kaasaa, de waa kaasaa, hawsha halkaasay ku dhamaatay. Waa walaasha Rumiyo inale intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan ku midan waxaa inaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan.